Webiga Shabeelle ayaa maalmo ka hor waxa fatahaad uu ka sameeyey tuulooyinka Baarey iyo Mooyiko oo ka mid ah tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar. Fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey ayaa waxaa ka dhashay barakac aada u ballaaran, kaas oo sababay in dadweynihii deganaa tuulooyinkaasi ay ka barakacaan. Sidoo kale biyaha webiga ee ka fatahay tuulada Baarey ayaa cagta mariyay tuulooyin kale oo hoos yimaada magaalada Jowhar oo kale ah tuulada Lebiga, tuulada Dhaygawaan, tuulada Xaanshole. Biyaha ayaa weli ah kuwo sii socda, iyadoo aan buuqda ka baxday tuulada Baarey weliba la xirin. Dhinaca kale tuulada Mooyiko oo iyadana buuq ay ka baxday ayaa waxaa buuqdaasi iminka ku socda dadaallo lagu xirayo, iyadoo wasaaradda beeraha Hirshabelle ay wado dadaallo ay ku xirayso buuqdaasi. Buuqda ka baxday tuulada Baarey oo ah buuq aada u ballaaran baaxaddeeda ayaa weli aan la xirin, waxaana maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda beeraha Hirshabelle ay wadaan sidii loogu xiri lahaa buuqdaasi. Dadka ka barakacay tuulooyinka, gaar ahaan tuulada Baarey oo gebi ahaanba ay biyo galeen oo tuuladii dhan ay isaga barakaceen dadka, ayaa waxa ay degeen hareeraha jiinka webiga, iyaga oo sheegay in aysan haysan wax ay cunaan, wax ay kaga gabaadaan qoraxda iyo roobka. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.